Farxad weyn bay ii tahay in anigu munaasabaddan aan kaga soo qayb galo, anigoo ka mid ah dadka labada dhinacba ah ee reer Jabuutina ah, reer Somalilandna ah. Waxaa markaa muhiima inaan maanta halkan ka sheego martiqaadka markay ii soo fidiyeen inamada qabanqaabiyey. Waxa weeyaan dee qofkii inaad aqbasho mar haddaad tahay mujtamaca. Munaasibadda lagu taageerayo madaxweynaha Jabuuti oo xisbiga RPP ay u doorteen inuu noqdo musharaxooga, isagana waan hambalyaynayaa. Taariikhdiisa iyo legacygiisa kolleyba way jirtaa, wataa dadkii iga horreeyey ay sheegeen. Waxaan rabaa markaa inaan sheego munaasibadda aan joogo hadalkaygu uu ku koobnaado. Anigu Jabuuti baan markii aan yaraa aan ku noolaa. Muddo badan ayaan markaa ka maqnaa. Waxaan ku soo noqday waa dhoweyd ayaan tegey. Waqtigaa aan maqnaa markaa waqtiga uu madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle talada hayay bay ahayd. Waqtiga horena Jabuuti waan xasuusanay siday ahayd taariikhdeedu iyo dhaqaalaheega iyo sidoo kale. Marka waxaan rabaa halkan inaan ka tilmaamo inaan shakhsiyan bal isbarbar dhigay aniga oon eegay in wax isbeddel uu jiro, wanaag uu jiro, sida dadku sheegan wax badan oo muuqdaa jira, laakiin waxyaabo badan oon la dareemin oo dowladaha iyo hogaamiyeyaasha lagu qiimeeyo ayaa jira, oo ah in uu jiro waxyaabaha aasaasiga ah inaanay isbedelin qofka ugu miskiinsan ummaddu uu ku noolaan karo. Maaha qofka sarta weyn dhista, maaha qofka gaadhiga weyn wita. Waa inaad garan kartaa inuu jiro furinka luufka adduunyada waxaa lagu qiimeeyaa inuu dhaqaalaha waddanka hogaamiyahaasi hayay oo uu ilaalinayay in kale. Luufka bahalka la yidhaha furinka qiimihiisa, transportka, baska waxa lagu raaco, taxiga waxa lagu raaco, waxyaabaha lagu qiimeeyo in waddankaasi gacanta lagu hayo oo laga warhayo, waxyaabahaasaa ka mid ah. Jabuuti anigu waqtigaa aan ka tegey, waqtigaa fogeen idiin sheegaya, dhowr iyo labaatanka sano, 30-ka sano ah, waxaa laga yaabaa inuu furinkii aan u soo noqday isagoo qiimihiisiiya, haddii aanu in yar slightly isbedelin, laakiin qiimihiisiiya 30 faran waxaas. Imagine 30 years. Taxigii la raacayay oo sidiisii qiimihiisiiya, baskii oo sidiisiiya. Waxaan intaa kaga gudbayaa hogaamiyaha markaa jooga oo ah halkan imiga Ismaaciil Cumar Geele, dee recordka uu ku gelaya waxa weeyaan recordkii wixii uu qabtay. Ummadda Jabuutina waxaan u rajaynayaa inay eegaan laba arrimood baa meesha yaalla. Wakhtiga lagu jiro oo ah wakhti xasaasiya oo ummad kasta ama waddan kastoo gobolkeenna mandiqadeenna ku nooli uu u baahan yahay qof hogaamiye ah oo kala dabaalan kara, iyo in la eego dee waxaa qofkaasi qabtay. Anigu shakhsiyan markaan tegey waddanka aan eegay, meel statistiga la yidhaha baan tegey. Waxaan iska jecelahay inaan eego, daraasad research sameeyo. Bil baan joogay, waxaan arkay every aspect, ma dhammaystirna, laakiin dhinac kasta inay Jabuuti horumar samaysay. Dhinaca keliya ee laga yaabo inay dadku qaar taabtaan waxa weeyaan dhinaca la yidhaahdo shaqada, dadku inay shaqo helaan. Marka waxaan rajaynayaa in ay dee taasina u hirgeli doonto, oo waxaan arkayay ballanqaadkii ugu dambeeyey markii aan Jabuuti joogay in 4000 oo qof ay ku jirtay pledgeka in shaqo abuur loo sameeyo dhalinta jaamacadaha ka soo baxday. Marka waan ku hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa in marka koowaad ay nabadqab nabad ugu dhalato. Jabuuti waa waddan yar, meel adag oo kulul, gobol imiga aad volatile ku yaala. Waxaan ugu ducaynayaa inay nabadqab doorashadaas ku qabsoonto, in barwaaqo ugu xigto dadka reer Jabuuti iyo Somaliland ku noola. Dee anigu fikirkaygu kaas ku salaysan yahay. Waxaan arkayaa inaanu wakhtigani ahayn nin reer galbeeda laga sheegayay, "This is no time for novice." Wakhtigani maaha wakhtigii qof cusub lagu tijaabinayay. I think sida gabadhii heesas ay sheegaysay, dee ninkaa gaadhiga idiin wada hadda ayaa idiin habboon moogtay. Marka waad mahadsantihiin.
Daljira dunida ka taho, dadkeedu garteen dantoodii, dadkeedu garteen dantoodii.
Indhaha daawada dareemi kare, cidnaba kama daahana oo daliil ma rabtee, cidnaba kama daahana oo daliil ma rabtee, awataa dowladnimo damiiri qof laho.
Inay nabadoora nabadoora ku diirsatayo Jabuuti dal jira dunida ka taho.
Dadkeedu garteen dantoodii, dadkeedu garteen dantoodii.
Indhaha daawada dareemi kare, cidnaba kama daahana oo daliil ma rabtee, cidnaba kama daahana oo daliil ma rabtee, awataa dowladnimo damiiri qof laho.
Allow wax dureeya xumaanka dabaal. Allow wax dureeya xumaanka dabaal.
Shacbigan isku duuban allow daraje, shacbigan isku duuban allow daraje.
Allow wax dureeya xumaanka dabaal. Allow wax dureeya xumaanka dabaal.
Shacbigan isku duuban allow daraje, shacbigan isku duuban allow daraje.
Dalkoo horumara, horumara dhammaan dooro, dugsada calankiyo carrada dihiino, wanaagu hadeeqa kashiina hadego, hadeeqa wanaagu kashiina hadego.
Intaa darale uliya dirtiin nimciyo deganaan, intaa doonta nimciyo deganaan, intaa doonta ayaa doodii hesheen dib u dhaca.
Dalkoo horumara, horumara dhammaan dooro, dugsada calankiyo carrada dihiino, wanaagu hadeeqa kashiina hadego, hadeeqa wanaagu kashiina hadego.
Intaa darale uliya dirtiin nimciyo deganaan, intaa doonta nimciyo deganaan, intaa doonta ayaa doodii hesheen dib u dhaca.